Iyadoo ay dhammaatay bishii ugu horreysay ee duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza, kadib howlgalkii daadadka Al Aqsa 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday saxaafadda kadib khudbad dheer oo uu jeediyey, taasoo dad badan oo dunida dacaladeeda kala duwan ay sugayeen. Khudbadda ayaa qaadatay in ka badan saacad. Nasrullah waxa uu u muuqday mid soo jiidanaya xadka doorka xisbigiisa ee dagaalka, isagoo ka duulaya laba ujeeddo oo waaweyn: joojinta gardarrada Israa'iil ee marinka Gaza iyo in aan loo oggolaan Israa'iil inay baabi'iso dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta xaalad kastaba ha ahaatee, iyadoo lagu beddelayo in dagaalka hore loo dhaqaajiyo. Sidoo kale iyadoo laga duulayo laba arrimood oo kale ah: horumarka dagaalka marinka Gaza iyo habdhaqanka ciidamada gumaysiga ee ku wajahan Lubnaan. Booliska Ingiriiska ayaa xiray laba dumar oo ay ku eedeeyeen argagixisnimo kadib markii ay ka qayb galeen socod lagu taageerayay Falastiiniyiinta oo ay ku diideen gardarrada Israa'iil Gaza. Sida laga soo xigtay ila xog ogaal ah, labadan dumar ayaa la sheegay in dharkooda ay ku dhajiyeen istiikarro ay ku xardhan yihiin sawirro ay ka mid yihiin ciidamada iska caabinta ee Xamaas xilli ay mudaaharaad ka dhigeen magaalada London 14kii Oktoobar. Waxaa lagu soo oogay sharciga argagixisnimada, waxaana la qorsheeyey in la horgeynayo maxkamadda Westminster ee London 10ka Nofembar. Qaar ka mid ah dagaalyahanada guutada Izz al-Diin Al-Qasam, garabka milatariga ee Xarakada Islaamiga ee Xamaas, ayaa isticmaalay baarshuut intii uu socday howlgalka daadadka Al Aqsa ee 7dii Oktoobar. Tel Aviv ayaa sheegtay in weerarka uu horseeday dhimashada 1500 oo qof Israa'iiliyiinta ah, oo ay ku jiraan in ka badan 330 askari oo ay la socdaan qoysaska in ka badan 230 kale. Adeegga dacwad oogista ayaa sheegtay in sawiradu ay keeneen shaki macquul ah oo ah in labada haween ay yihiin taageerayaasha urur la mamnuucay, gaar ahaan ururka Xamaas, iyadoo Ingiriisku ay u Xamaas u aqoonsadeen inay tahay urur argagixiso. Xiisadda ka taagan Ingiriiska iyo dalalka kale ayaa ka sii dartay tan iyo markii la qaaday howlgalkii Al Aqsa oo ay bilaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaana xigay duqeymo iyo xasuuq ba'an oo ay Israa'iil u geysatay dadka deggan marinka Gaza, kaasoo galaabtay nolosha dadka ka badan ilaa 10,000 oo qof, kuwaas oo u badnaa haween iyo carruur. 10,000 oo mudaaharaadayaal ah ayaa ka qayb qaatay isu soo baxyo taageersan Falastiiniyiinta, kuwaasoo dalbanayay in dowladda Ingiriiska ay ku baaqdo xabad joojin. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inay ku lug leedahay dembiyada Israa'iil ee Gaza. Waxa loogu yeero ololaha la dagaalanka Yahuudda ayaa sheegay in booliiska London uusan dhaqan gelin sharciyada hadda jira ama aysan fulin. Taa beddelkeeda, booliisku waxa ay sheegeen inay qaadan doonaan hab firfircoon oo ay isticmaali doonaan faragelin sax ah si ay dadka u xirxiraan, oo ay ku jiraan falanqaynta baraha bulshada iyo isticmaalka tiknolojiyadda aqoonsiga wejiga ee dib loo eegayo. La soco oo isha ku hay barnaamijka Raadka Dhacdooyinka oo aalaaba aan uga hadalno barnaamijyada arrimaha dibadda, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe.